Waxaa jirta xaalad Soomaalida inteeda ugu badani ku sugan tahay, Hay'adda Caafimaadka Adduunkuna ay u aqoonsatay xaaladda labaad ee keeni karta dhimashada ugu badan caalamka, midda laga hortegi karo. Taa waxay ka wadaan qofku dadaal uu samayn karo caafimaadkiisa dhimasho lagaga hortegi karay, qadarka marka laga yimaado, of course. Middaasi waxay tahay inaanu qofku wax jimicsiya gebi ahaanba samaynin, ha noqoto socod, ha noqoto orod, ha noqoto gym, inuu qofku gebi ahaanba aanu wax jimicsiya samayn. Keliya waxay ku xigtaa baa layidhi sigaarka, midda labaad ee uu qofku ku keensan karo dhimasho oo uu gacantiisa isaga mas'uul yahay. Haddii qofku aanu jimicsan, maxaa ku keeni karaa inuu ka hor dhinto waqtigii caadiga ahaa amba xanuuno dili karaa ay hore ugu imaan karaan? Waxa u imaan kara macaanka, waxa u imaan kara dhiigkar, waxa u imaan kara beer subag, waxa u imaan kara xinjiraha wadnaha, waxa u imaan kara jileeca lafaha, xanuunka osteoporosiska loo yaqaano. Waxaa sidoo kale u imaan karaa xanuunada xiidmaha sida diverticular disease iyo faalig ama dhanqalar. Haddaba sideed xaaladan ugu hortegi kartaa maanta, adigoo dhalinyaraa ama adigoo daadhexaada ama qof weynaba? Waxaad u baahantahay, bay idhaahdeen, 150 daqiiqo oo jimicsi dhexdhexaad ah inaad isbuucii samayso. Maalin walba 30 daqiiqo inaad iska socoto, maalin walba 30 daqiiqo inaad guclayso, maalin walba 30 daqiiqo inaad gymka tagto, amba intaa kala barhkeed 75 daqiiqo isbuucii inaad exercise culus samayso, orod, inaad culays qaado, inaad muxuu ahaye guclayso, inaad dabaalato, kuwaa ka yara culus kan kale. Marka labadaasaa lagaga hortegi karaa bay yidhaahdeen. Fariintaasaan saaka idinla wadaagay. Aad ba umahadsantiin.